Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkii barashada afka hooyo ee aad kala socotaan alaaba halkan telefishinka Kalsan xaruntiisa London. Waxaan halkan kusoo qaadanaa barnaamijyo kala duwan, qaybo kala duwan ee af Soomaaliga uu ka kooban yahay aynu halkan kusoo bandhignaa si aan ummadda Soomaaliyeed ee yacni uga u faa'iideyno oo aan u xasuusno, hurdada u kocno afkooda hooyo inay yani bartaan, gaar ahaan xagga qorista inay bartaan yani xuruufta af Soomaaliga, shibanayaasha, labalaabma, shaqalada, isku dardarka, isku qorka, yani maadaama afka uu yahay yani waxa kaliya annaga aan leenahay ID-ga oo aynu yani ilaalino xeerarka qoristiisu oo aynu baranaa. Muddadan dambe, sanadahan dambe, 30-kan sano, inta 29-kan sano hadda inta burburka intuu dhacay hadda laga joogo, runtii af Soomaaliga yani wuxuu galay yani cariiri buu galay. Waa si xun baa loo qoraa, lama ilaaliyo, ma aragtay, af ahaan looma ilaaliyo, af qoran ahaan looma ilaaliyo. Warqad iyo qalin baa laisdul saaraa, markaasaa qofku wuxuu doonu iska qoraa, yani isagoo hingaadii Latiinka yani ku salaynaya ayuu wax isku dardarayaa. Marka ereyada uu qorayana waa erey yani iisheeg aflagaada iyo qalad. Isma ogo qofku wuxuu qorayo iyo waxa uu yani ku hadlaya isma leh. Qofaa yani khudbad akhrinaya, ereyada waxuu meesha ku qorana isma leh. Hadduu loo macnayn lahaa si fiican u ogaan lahaa, yaa buu bakti lahay wuxuu ku hadlay. Marka afkaa la ilaaliyo qoritaankiisa, xeerarkiisa, barnaamijyo badan aan ka sameynay. Waa afkeena weeyaan. Burburkiiba wax ka galay, insha Allah waa ka soo kici doonaa, waan ka kabsan doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliso meel kasta ay joogto, qurbaha, gudaha iyo dibaddaba, yani qorista afka hooye in lagu dadaalo. Soomaaliga wuxuu ku fiican yahay waa af yani sida yani u qoran yahay, yani sida loogu dhawaaqo. Yani waa ogtiin afafka qaarkood oo adduunka qaar, Indo European languageka, afafka yani Jarmalka iyo Faransiiska iyo gaar ahaan haba u badnaadaan, yani Ingiriiska, xataa af Ingiriiska, yani waa ogtihiin, yani ereyo badan waxaa jira aad arkaysa siday u qoran yihiin aan loogu dhawaaqin. Marka yani shibinayaal badan oo iska jiifo aan lagu dhawaaqayn, laakiin ereygaa tiirinaya, maarata, ama Faransiiska ha noqdo ama Jarmalka ha noqdo ama Swedishka ama Deutschka ama Naashka, kulli ereyadan Indo European ba laisku yidhaha. Talyaaniga asiga saas maahan, wuxuu ku fiican yahay sida loogu waxaa loo qoraa, ma aragtay, sida loogu dhawaaqo. Marka Soomaaliga Ilahi wuxuu nagu gargaaray, yani waa af yani khafiif ah ee sida yani loogu aad ugu dhawaaqaysid aad u qoraysaa. Guri markaad qoraysid, ga u raaci guri, wax kale kaama doonayo. Markaad baar markaad qoraysa, shaqal dheer oo baar aad qoraysaa, marka waa iska ilaalinaysaa shaqalada dhaadheer, dareenkaada ku siinaya ereyga markaad ku dhawaaqaysid. Adoo ku dhawaaqayo guur aad waxaad qoraysaa gur baad qoraysaa, hal ubaad ka dhigaysaa. Hadaa ceeb calayka ya akhi. Marka afka in la ilaaliyaa, sumcadiisa la ilaaliyaa oo maaragtay runtii laga qaadaa meesha hadda yani uu yaallo. Dhib weyn baa haysto, burburkiiyo wax la wada ayaa wax ka galay. Marka afna sidiisaba wuxuu ku dhismaa markuu jiro hanaan iyo qaab iyo nidaam iyo haykelnimo iyo wax, yani jaamacadihii, iskoolaadkii iyo jaraa'idyadii, madbacadihii, muse wax walba, akademiyadii dhisan yahow, afka yani ammaan uu haysto. Waa kaa erigaan raadinay. Afka markuu ammaan haysto, nabad markuu haysto, ayuu wuxuu la mid yahay inta kale oo yani bulshadaas ku dhex nool oo la mid yahay. Dadka nabad haddaysan haysan ma noolaan karaan, wax ma baran karaan, hore u mari karaan, wax ma qabsan karaan, yani ciidan ma samaysan karaan, wax soo ma saari karaan. Dadnimadii baa lumayso hadduusan ereyga ammaan uusan jirin. Marka ammaanku waa saldhigu, yani saldhigga nolosha weeyaan. Ma ahan annaga hadda waxaan samayna ku hadlayna ma ahan, waanu aragnay, waa la taabtay. Yani dagaalkii labaad adduunka hadda markaynu eegno 1045-tii, yani waa aragteen inta bilyan iyo milyan ku dhimatay. Si au marar dambe dagaalkaas u dhicin, waxaa la aasaasay UN baa la aasaasay, dowladihii baa isu yimid, waxay samaysteen ururo, waxaa la samaystay nidaam, system, qaab nabadii lagu hayo loo adaan. Dowlad walba nidaamkii dhistay nabadii bay gudaheeda. Qofka marka nabad marka hore waa derbi dhisi karaa, guri dhisi karaa, wax qabsan karaa, wax shaqaysan karaa. Laakiin marba hadaad gabanayso, qaw iyo qac iyo dil iyo weligaa ma dhaafisan meesha. Soo noqdo barnaamijka halkan maanta aan ku talagalay waa yani weeraynta af Soomaaliga, weeraynta af Soomaaliga ama weerta af Soomaaliga.
Weeraynta markaan leeyahay waxa weeye waa magacii weeyaan. Weerta af Soomaaligana waa weer, waa weer. Marka waxa weeyaan jumla halkaas yani bayna alqowseyn aan geliyey. Waarta dhismaha weerta af Soomaaliga. Dhismaha weerta af Soomaaliga waa maxay? Yani ma guri la dhisayaa, ma derbi la dhisayaa, ma wax baabuur la dhisaya, miya wax kaloo? Yani dhismaha weerta af Soomaaliga marka la leeyahay, waxaa meesha yani loola jeedaa yani in jumlada Soomaaliga yani oo ka kooban yani oraah faleed iyo oraah magaceed iyo oraah faleed, qeybta magaca iyo qeybta falka, oo ah yani ifafaale caalami ah oo adduunka yani jumladaha adduunka ka jira afafkoodu ay u samaysan yihiin. Oraah magaceed, qeyb magac iyo qeyb oraah faleed. Marka qeybtaas oraah magaceedka, oraah faleedka marka laysku wada qabto kulligood waxaa la yidhaha weer baa la yidhaha. Marka wa'da markaad jirto waxay la mid tahay oraah magaceed lagu daray oraah faleed. Marka qeexidda annaga ma samaynin, dadkii naga aqoon badnaay baa sameeyey oo yani cilmi afeedka iyo daraasaadka iyo grammarianka naxwaha bartay. Soomaaligana dee 40 sano ku jira waa ogtiin, ilaa intaas yar buu qoran yahay. Marka annagana waa warbixintaas iyo waa dhisnay kuliddii luqadihii iyo wixii sida yani inaan kasoo format kaxadda qaabka kaxadda baa magac erebixin loo sameeyey. Markaasaan sidii mataqaa darasnay. Marka haddaba jumlo waa Carabi waaye, weerna waa af Soomaali weeyaan. Marka saasay marka weerta dhismo weerta barnaamij dhismaha weerta af Soomaaliga aan isku daynaa. Marka runtii marka waxaa waye dhismaha weerta af Soomaaliga marka laga sheekeynayo kale, waxaa yani darsigan uu ku habboon yahay yani badanaa dadka yani academiga ah wax baranaha oo luqadaha, linguistics, waxyaalahaas jaamacadaha guud. Haddana qofka yani dadka yani guud ahaan inta aqoonta leh oo yani wax baratay oo doonaysa afkoodu yani qaabka uu u samaysan yahay oo u dhisan yahay xoogaa inay iska bartaan. Marka dhismaha weerta yani af Soomaaliga, yani jumlada af Soomaaliga, yani saan hore yani usoo sheegaba, yani waa yani daraasaad. Marka la darsayo dhismaha weerta af Soomaaliga waa daraasaad lagu darso waxaa cilmiga la yidhaha syntaxiska ama sintaasi alcilm aljumla aa la yidhaha. Xagga linguisticada, cilmi afeedka marka la baaray, cilmi aljumla loo baxshay. Yani marka waa syntaxiska iyana waa Ingiriis, sintasina waa af Talyaani waay. Marka waa barashada weerta waay. Marka waa Noam Chomsky, caalimka weynaayo cilmi afeedka oo relativism iyo ninkaas yani ku takhasusay. Marka waa barashada weerta waa maxay? Marka weertaas waxa laga baranay weerta af Soomaaliga waa weer waxa markaad hadlayso yani hal jumlood ku hadasho. Ilan markaad hadlayso ma lihid maanta idil ma lihid, waxaad leedahay biyaan cabaya, waa weer weeya. Warqad baan qoriya, waa weer weeyaan. Saasaa laga wadaa. Marka phrase ama sentence ama aljumla ama weer. Baabuur baan wadaa. Weerta marka waa kooban tahay, marka meelay ka bilaabanaysaa, meelay ku dhammaataa. Marka daraasaadkaas waa laka maxaa dhisan marka weerta say u dhisantaa? Dhismaha weerta marka leeyahay, weertaasay u dhisantaa. Weerta waxay u dhisantaa, weerta waxbaa dhiso. Waxaa la yidhaha waxaa weerta dhisa oo yani ama phrase ha noqoto Ingiriiska, ama phrase ha noqoto Talyaani, ama sentence waxaa doonta, ama jumla dhe, ama Chinese waxaa doonta yani waxbaa dhis. Marka waxaa la yidhaha yani aasaasayaasha weerta baa la yidhaha, constituents baa la yidhaha. Yani aasaasayaasha weertu waa kuwa inay isu yimaadaan markaan hadlayno dhisa waaye weertaas dhaagay. Waxaana ka mid ah marka magac baa ka mid ah, qurub baa ka mid ah, baada af Soomaaliga ku jirtay aadaad arkaysaan. Waxaa ka mid ah falka ka mid ah, waxaa ka mid ah magacyoyaal baa ka mid ah, layeelayaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah ii sheeg sifooyinka, waxaa ka mid ah ii sheeg falkaabiyada, waxaa ka mid ah, waa badiyin. Marka waxaasaa marka oo la kala qaadqaada la isku gegeeyaa. Marka waxaa la yidhaha aasaasiyaasha weerta. Halkaasayna ka muuqataa.
Marka waxaan soo qaatay marka weerta Soomaaliga ugu yar oo ugu gaaban. Af walba waa leeyahay, yani weerta ugu yar buu leeyahay. Weeraha waxaa la yidhaha amarley baa la yidhaha. Waa yani waxay ka kooban yihiin badanaa magac iyo fal ama fal iyo magac, sida halkaa ku qoran. Amarleydu waa wax ifafaale caalami, afka dhan adduunka waa leeyihin. Yani hadda meeshan waxaa ku qoran weer fal lagu daray magac, weer ka kooban. Waa weerta ugu yar, ugu fudud Soomaaliga, fal lagu dara magac. Bax ayaan soo qaatay. Ee bax waxa ay ka kooban tahay adiga bax. Qofka lala hadlaa warka amarley baa loo baxshay. Bax, adiga bax. Weertaas marka waxay ka kooban tahay sida halkaa ku qoran: adiga bax ama kala gedi, adiga bax ama bax adiga. Afka hooyo wuxuu yacni qani ka yahay, hodan ka yahay Soomaaliga xagga weereyntaas ama sarfahoo kale, morphologyga, isrogroga. Yani hal nooc oo jumlo Soomaaliyeed waxaad u oran kartaa labo ilaa saddex goor ayaad qaabaad u oran kartaa, halka af Ingiriiska aad u dhihi karin. Hadda bax adiga ama adiga bax, labadaba waa isku mid, laakiin bax waa ficil amarka, adiga baxna waa marka hadhowda adiga la horumarinaya. Su-aal markay timaad, yaa baxa? Adiga bax waayo. Marka waa dhismaha weerta ugu fudud Soomaaliga. Maxay ka kooban tahay marka adiga bax? Waxay ka kooban tahay bax waa fal, bax adiga waxay ka kooban adiga bax, adiga wax, adiga bax. Bax waa fal, adigana waa magac. Fal iyo magacay kooban tahay bax adiga. Maada adiga waa falka bax waaye, adigana waxaa weeyaan waa adigana waxaa waaye magacuyaalka weeyaan. Marka magacuyaala loo bixiyey oo yacni magacuyaalka waxaa yani ay yihiin, haddaad maqashid magacuyaal, waa pronouns weeyaan. Waa ergaas tarjumadda waa lala helay markii la sameynayay. Marka waxa magacuyaalada waxa ay yihiin yani lugaha ay ku socdaan falalka Soomaaliga, af Soomaaliga. Marka aniga, adiga, isaga, iyada, annaga, inaga, idinka, adinka, iyaga, magacuyaala la yidhaah. Magacuyaaladas waxay xijiyaan falalkaa la raaciyaa. Marka isku qabo, marka aniga baxaya, adiga baxaysa, iyada baxaysa, isaga baxaya, inaga ama annaga baxaynaa, idinka ama adinka baxaysaan, iyaga baxayaan. Marka arag, aniga, adiga, idiga, idiga, magacuyaala la yidhi. Marka falalkaasay xijinayaan. Marka falalkaa lagu daraaho hal bilyardi oo falal baa waxaas intaasoo magacuyaal kala qaybsanaya. Marka la hadlay afka cajaa'ib uu leeyahay. Cunaya soo qaad, waa wax wixii baa la habeeyey oo aan ku hadalno oo bulshada ku dhisan tahay, oo wixii baa la cilmiyey lagu barayaa. Marka cunayaa soo qaad, cun, falka cun, aniga cunaya, adiga cunaysa, isaga cunaya, iyada cunaysa, inaga, annaga cunaynaa, idinka, adinka cunaysaan, iyaga cunayaan. Ayi fal saasa waaye. Marka magacyaalka iyo falka israaca isrogrog. Marka waxaa waaye weerta ugu fudud, ugu yar Soomaaliga waxaa weeyaan amarley baa la yidhaha, imperative ama imperativo, amarleygaas. Marka waxay ka kooban tahay fal iyo magac bas. Qof la hadlo amar siinay weyne: cab, cun, Bax, qor, seexo, saasaa la yidhaha. Weerta Soomaaliga ugu yar wey. Marka waa magacuyaal iyo fal la isku daro, waa ka halka aan ku fasirin. Marka dhismaha weerta Soomaaliga, dhisma marka waa fikradda ugu yani ugu sahlan, halkaasaad ka fahmaysaa waxa dhisme la yidhahdo, qaabkay u dhisantaa. Marka weerta marka waxay ka kooban tahay laba elements bay ka kooban tahay, constituents, yani waa bax iyo bas. Bax keliya haddaad qortid, hoos maxaa ku qarsoon? Adiga. Bax markaa leedahay, adiga baxaad ka wadaa. Marka dhismaha weer Soomaaliga saas ayay u dhistan. Marka waxaan ku gudbaynaa marka mid dheer. Marka dhismaha weer, weertaasi ama jumladaasi ka dheer oo ka culus, weer culus ayaa loo bixiyey, weer dihanna waa la yidhi. Marka waxay ka kooban tahay marka weerta culus, wada haddaa aragta waa weer, marka waa magacuyaal, qa'da waa qurub, fa'da waa fal iyo la yeele. Tusaalena waa kaasa, waa inta madow weeyaan. Aniga baa cunaya bariis, intaas ka kooban tahay. Aniga baa cunaya bariis, cajaa'ib wey. Bal aniga waa magacuyaal, baadaas qurub baa la yidhaha. Qurub magaca bay yani xoojisaa, weerta ku jiro wada magaca weertay xoojisaa. Cunayaa waa falki, bariisna waa la yeelaha weeyaan. Falka wuxuu ku dhacay la yeela loo baxshay, object case aa loo baxshay. Yani falkaas waxa wax allaale waxa falka ku dhacaya object caseka, yani mafcuulu bihi mansuub, yani waxaa loo baxshay la yeelan loo bixiyey. Yani ha ku qoslin, waa afkaada haddaad la yeela maqasho iyo magacayaal iyo la yeela iyo fal iyo falma gudbe iyo fal gudbe iyo waa badan yihiin, falgaaba iyo sife iyo tilmaamey iyo waa erebixinta Soomaaliga wuxuu yani la mid yahay erebixinada kale ay leeyihiin afafka adduunka ka jiro. Marka bal weertaan hadda aniga baa cunaya bariis, tii horoo amarleyda aheedoo fal iyo magacyaalka kooban yahay oo ka duwanta, waa dheertahay. Marka dadka luqadda u dhashay, native speakerska, waxay abuuri karaan yani weer halkan ilaa soconayso, mataqaanaa, yani meel fog gaarayso oo ka kooban yihiin waxyaalo fara badan oo u dhisi karaa qofka aadamiga ah afka u dhashay. Marka maadaama anaga yani waxaan ay tahay yani daraasaad aan ummad uga ifinayno yani qaab dhismeedka weerta, yani sida Soomaaliya weerta soo dhisantaa keliya iyo erebixintu ayada laga faa'iidaysanayo. Marka waxay lama tahay magac, qurub oo baa'a, fal cunaya iyo la yeelo bariiska ah. Marka waa kaasa. Marka waa kala qaadqaadaynaa. Marka waxay noqonaysaa marka yani aniga baa bariis cunayo. Marka weertaan markaad fiirisaan, haddaan kala tuurtuurno, aniga xagga ku tuur, baada meel iska geli, xagga geey, cunaya albaabka gadaashiisa geey, bariiska bannaan ku tuur, weertaa ma jirto. Weertaa waxay imaanaysaa marka la hadlo oo qofka u dhashay afku yani uu doonaya inuu yani yidhaahdo aniga wax baan cunaya. Waa la darsaa. Marka daraasaad baa lagu sameeyey. Marka baa la yidhi waxaa loo baashay cilmi aljumla la yidhaha. Marka daraasaadka noocaas koo la sameynaa waa cilmi aljumla, cilmiga yani weeraynta baa la yidhaha. Maxaa marka yani meeshan yani ka muuqda? In aasaasiyaasha weerta ay kala yihiin aniga baa cunaya bariis. Aasaasiyaasha weerta baa loo baxshay. Weer walbana aasaasiyaasheedu waxa ay ku xiran tahay had walba qofka waxa uu doonaya inuu sheego ayay ka dhalanayaan. Weerta iskama ayadoo socoto keliya jeebkeenna kama soo baxdo, annaga ayaa soo saarno, curino, eeba ku hadalno. Wixii baa la qoray. Marka cilmiga weeraynta waa la dejiyey. Marka geed baa loo sameeyey, nomiski ku dejiyey. Marka waxaa marka xigta weerta af Soomaaliga waxay leedahay isrogrog bay leedahay, cajaa'ib. Yacni weerta waxaa loo oran karaa laba nooc Somali languageka ama saddex nooc mararka qaarkood ayaad u dhihi kartaa.
Hadday waxaan idhi bax, adiga bax. Bal hadda midaan dheer aan soo qaadano, aniga baa cunaya bariis. Waxaad u oran kartaa oo kale aniga baa bariiska cunayo. Bariiskii u dambeeyey weertii hore waxaad gudahaad soo gelisay. Aniga baa cunaya bariis, aniga baa bariis cunaya. Marka waxaad soo marna waa kala wareejinaysaa, marna falka gadaalaad geynaysaa, marna falka meeshiisa saxahayd baad dhigaysaa. Marka waa yani awood uu leeyahay afkan Soomaaliga, af Soomaaliga oo reer Kuush ah oo ka duwan reer Indo Europeanka ah, oo reer Kuush wuxuu ka sii yahay Afro Asiatic buu ka sii yahay Asiatic. Qaab dhismeedkaas uu leeyahay u samaysay oo annaga gudaheena saa u hadalna waay, waa bulshada aan kugu dhex nool nahay. Marka aniga baa bariis cunayo iyo aniga baa cunaya bariis. Bal arag, iyo aniga baa bariis cunayo, cunaydii falki marna gadaala fadhiisanay, waan dhexday gashay. Marka waan kala qaadqaadaynaa. Marka aniga magacuyaal baa qurub cunaya fal bariis la yeele. Hadhowdi markaad kale ciraabta aad kala saarsaarayso, saasay marka ay noqonaysaa. Waxaa cajaa'ib leh marka haddii aad barbardhig cilmi afeed aad ku samayso, yani weertan Soomaaliga ah iyo weer kale oo Ingiriisiya ama German ah ama France ama Talyaania ama Nooshka ama Dutchka ama Helsisha, waxuu doona ha noqdo. Aniga afafkan ma garanayo, oo maaragtay Chinese oo logographicada ah. Haddaad fiirisid waxaa arkaysaa waa isku soo dhacaynaa. Tii jumladii ugu horreysa ka soo bilaabaynaa oo amarleyda ahayd, bax waa jumlada ugu yar af Soomaaliga, adiga bax waay. Bal Ingiriiskaan barbar dhigaynaa. Ingiriis maxay noqonaysaa? Go. Godaas markaa yaa waa qofka lahaa? Who is the subject? Iyo subject waa you weeyaan. You go waay. Marka go you ma you go. Ingiriiskana waa leeyahay, marka Soomaaligana waa leeyahay, marka Talyaaniga waa leeyahay vai, Germanka waa leeyahay geh, Faransiis alle, yani kulli waa leeyihiin, waa ka simil yihiin amarleydaas kulli oo wax waa yartahay. Laakiin tan kale u kaalay marka jumlada labaad oo aniga baa bariis cunaya. Soomaaliga laba nooc u oran karaa: aniga baa bariis cunaya, aniga baa cunaya bariis, aniga baa bariis cunaya, labadaba waa dhihi karaa. English language haddaad iyo lafafkan Indo Europeanka aad la barbar dhigto, aniga waa I, baadaas male, iga waa zero morpheme baa la yidhaha. Cunaya I eat rice. Okay, tan kale soo qaada marka, aniga baa bariis cunaya. Ingiriis haddana taasoo kale ayadana barbardhig ku samee. Aniga I baa zero ma jirto, I rice eat. Allora af Ingiriiska I rice eat ma jirto, af Soomaaliga waa leeyahay. Laakiin waa cajaabtaas, waa sida waa sababta Soomaaliga uu leeyahay xagga sarfaha qani qani buu ka yahay, hodan buu ka yahay. I rice eat male Ingiriiska, af Soomaaliga laakiin labada waa leenahay, aniga baa cunaya bariis iyo aniga baa bariis cunaya. Marka waa af yani cajaa'ib le weeyaan. Muxuu u noqday iyo muxuu u yiri iyo ma la dhamay karo. Saasuu u samaysan yahay qaabkaasoo yani dadkii iska lahaa yani ay ugu hadlaan. Oo waxaad helaysaa qof kale aniga baa bariis cunaya iyo ma bariis baan cunaya, bariis baan cunayaa bay marka hore ka wada timid kulli. Bariis baan cunaya had kala qaadaysaa, marka labay u kala baxaysaa, aniga baa bariis cunaya iyo aniga baa cunaya bariis. Laakiin bariis baan cunayaa ma bedeli kartid taas. Bariis baan cunayaa markaa leedahay I eat rice oo sax ah waay. Cunayaa bariisna ma oran kartid. Laakiin markaad kala qaado tiraahdid aniga baa cunaya bariis, waxa markaad inaad daraasaad ku samaystay cibaarad waa inaad kala qaadaa. Aniga baa bariis cunaya hal weer, weerta labaad aniga baa cunaya bariis, weerta labaad ay noqonaysaa. Marka afka oo annaga aan leenahay yani cilmigaas wuxuu ka mid yahay yani waa cilm aljumlaat, yani syntax linguistic. Xagga linguisticada waxaa lagu bartaa Yani cilmi afeedka waxaa lagu bartaa linguistic, codaynta, morpholo iyo sarfaha iyo weereynta iyo cilmi macnaha, yani waxaa waaye phonology iyo morphology, syntax and ii sheeg semantics. Afartaasaa lagu barta. Afartiyaa marka la soomaaliyeeyey oo kalaanka kala gelgelinay oo marka ka hadlayno shibanayaasha oo kale iyo soundiska dhawaaqyada Soomaaliga ah, saasoo kale u darasnay, say u samaysan yihiin, say usoo baxayn, meelahay taataabaneen oo consonant kee shibane kee cod laawo ah, kee cod le kee kulli waa la sameeyey. Marka aqoontaas dhismaha weerta Soomaali, weerta jumlada ama weerta waad oran kartaa af Soomaaliga, laga soo bilaabo weer fudud ilaa weer dheer. Yani uma baahna waxaan 100 tusaale in la dhiibo, barkay hal tusaale yaraa kugu filan. Waxaan daraasaad waaye in laga faa'iidaysto. Qofka jahwareer dadka inuu ka qaado ma rabo la yiraha war waxaan waa maxaa iska daba orday. Yani in yani keliya ku idin efino da wixii academic oo yani inkastoo hadda zamankaa dambe ay soo baxeen dhalinyaro kala duwan oo meelo badan iga soo waco, email iyo kala soo dirdiro oo su-aalo badan iga weydiiyo Somali language-ka ay soo baxeen la daneeyo. Inkastoon aad u jeclaaday meelo badan oo shaah lagu cabaan tagay oo aan soo arkay oo yani waa markii igu horreysay yani dad yani aqoon ku doodayo Soomaali meel inay isu timid, yani ka hadlayso ma aragtay culture iyo bulshadii iyo hiddihii dhaqankii iyo af Soomaaliga iyo waaba ilmey gaarani waaba ya waa markii igu horreysay arko. Yani zamanadan dambe xoogaa isbedelaa jiro oo qurbaha mataqaanaa xoogaa xagga dhaqanka iyo af Soomaaliga dad badan oo aad u daneeyaan la kulmay. Su-aalo badan baa laga soo qoraa ama email badan baa email soo dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay de marka afkii annagaa iskale, yani wixii macluumaad oo dheeraad ah iyo wixaad garatay inaad yani horta hor ku dadaashaa, laakiin marka hore adiga xagga qorista afka hooyo inaad ilaalisaa. Fadlan waa sahal qalin iyo warqad inaad soo qaadato, has dul saarin waxa aad doonta ha qorin, dhibaato weyn baad kala kulmaysa. Barnaamijyo badan baa ka sameeyey, fadlan joojiya. Barta sahal weeyaan, shibanayaasha iyo shaqalada isku dardara, ereyga shaqalada dhaardheerka waad dareemaysaa markaad qorayso. Hoyo ma qortido, hooyo baad qortaa, waa gudahaad ka dareemi kartaa inay shaqalada dheerdheer yihiin markaad wax qorayso. Fadlan yani markaad wax qoraysana soo xaadiro, waxbana iska qorqor, yani inaad Somali language aad qori, afkaada aad qorayso, inay dad akhrisanayaan in lagu darsayo iska eg, iska fiiri. Marka waxaa loo baahan yahay yani tixgelino afkeena hooyo weeyaan, aan kasoo qaadnaa meesha maanta uu yaallo. Runtii barnaamijkan kusoo qaatay dhismaha weerta jumlada af Soomaaliga maanta aan ku ifinaya halkaas, yani kistaas yarta ah intaa baan kusoo koobaya. Farsamada Maxamed iskale. Intaan kulmi doono barnaamij kaloo kale ah ama ka wanaagsan, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in lasoo daabacay bugaagtii naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta oo aad ka heli kartaan teleefannada iyo cinwaanka halkan ku qoran. Waxaa soo diyaariyey Profesor Aweys Maxamed Waasuge oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagtan. Waa buugaagta naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta eeyayna idin seegin.